Wasiirduulaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Maxamed Mixile Boqore, ayaa qaabilay xubno ka socda dowladda Turkiga, islamarkaana imaanshiyahoogu la xidhiidhay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Turkiga, taasoo ujeedadoodu ugu weyn ahayd sidii ay kulamo ula yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxbarashada. Wasiirduulaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore ayaa faahfaahinaya ujeedada iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen xubnaha ka socda dowladda Turkiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka halkani waxaa nagu soo siyaartay safiirka Turkiga halkan u fadhiya ama consularka, wakiilka Turkiga u fadhiya, iyo wafdi kale uu wado. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha xidhiirka labada dal, Somaliland iyo Turkiga, oon rabnay inaan xoojino, gaar ahaan xagga waxbarashada iyo magaranaysaa waxyaabo badan oo caafimaadka inay naga caawiyaan. Markaa haddii la yidhahdo si fiican baan isku afgarnoon wada hadalnay, balan adag baan dhiganay oo inagu soo noqon doonaan iyaga wafti kaleba haddii Ilaahay yidhaaho, oo wixii waxbarashada, wixii caafimaadkaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka hangeyn doonaa. Annagu haddaan wasaaradda arrimaha dibadda nahay, horta annagaa sii jilcina xidhiidhada han dibadda la samaynayno ama wixii macaawiniyo wadannada la samaynayno. Markaan sii jilcinaa wasaaradaha koonsalka kuwa kolka dambe ugeynaa. Maanta iska warbixin guud bay ahayd, laakiin waxaan rabnaa marka dambe ay yimaadiin, bisha Abril baan ballannay, in waftiga wixii qayb waxbarashada, qayb caafimaad ka socota iyo qayb horumarinta ka socota kale xagga badda iyo qayb markaas xagga xanaanada kale, wixii oo dhan ba inaan ka wada hadallaan doonayna haddii Ilaahay yidhaaho. Marka haddii Ilahay yidhaaho, Abriil baan u dhignay shirkaa weyn oo iyaguna wafti weyn inay ku yimaadiin, annaguna aan markaa macluum madaxtooyada iyo hawsha wada gallo ayaan doonaynaa haddii Ilahay yidhaaho. Saas arrimaha noocaas ayaan si fiican oo inagu dhamaatay.